Xubno ka mid ah aasaasayaashii dallada naafada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen dalladaasi, isla markaasina ay shaacinayaan dallad cusub oo ka shaqayn doonta baahiyaha ay tabayaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay xuseen maalinta xuska dadka baahiyaha gaarka qaba oo sanad walba 3da Disembar laga xuso guud ahaanba dunida.
Annaga oo maanta ku hadlayna magaca dalladda cusub ee naafada oo magaceeda gadaal aanu ka soo sheegi doono, maadaama ay dalladii naafada ee SNDF noqotay dallad urur gaar ah loo xidhay iyo dad gaar ah. Halkan iminka waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeye dalladii naafada waxay noqotay mid burburtay oo loo xidhay dad gaar ah. Waxaan sidaa daraaddeed doonaynaa dallad furan oo ururada naafada oo dhan u shaqaysa inaanu ku dhawaaqno, waananu ku dhawaaqnaynaa maanta.
Waxaanu leenahay maanta waa maalin weyn. Waxay ahayd 3dii Disembar maalintii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u astaysay dadka naafada ahi inay ka hadlaan xaquuqdooda iyo waxqabadkooda, maadaama ay ku beegnayd shalay oo bishu 3 ahayd oo ay Jimco ahayd. Maanta ayaynu ka dhigannay Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku hadlayna afka dadka naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudan madaxweyne, wasaaraddii shaqada qorshayntuna, wasaaraddii balaaninka ee wasaaraddii qorshayntu iyaduna shuruucdii iyo kala saaridii xisbiyada ururada naafada, dalladda naafada aad iyo aad bay runtii ugu simbiriirixatay. Waxaan leeyahay intaasi waa cabashada guud oo aan u soo gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida iyo dhammaanba golaha garsoorka. Waxaan leenahay maanta waa maalin hambalyo mudan, waa maalinta aanu codka iyaga dhiibanno. Ummadda af Soomaaliga ku hadashana waxaan halkan uga sheegayaa inay cabashadooda u gudbiyaan maamulada ka jira dhulka ay ku sugan yihiin.
Wuxuu yidhi UN ama Qaramada Midoobay si fiican ba u taqaanaa dadka naafada oo shaqaalaha UN waxaa ku jira naafo, balse marka Somaliland la eego aad bay u yar tahay sida loo xasuusto dadka naafadii. Midoobay 1992kii ayay qortay lowga ama sharciga dhigaya qofka naafada sharcigu leeyahay, balse iminka sanadkan aynu ku jirno weliba bishan ayaa Somaliland uu yimid sharcigii dadka naafaday. Marka meel wali ay joogaan dadka Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika ku nool dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Waa leeyahay xuska maalinta bulshada naafada ka ee Somaliland. Inta ujeedka in halkaas weynima waxa weeyaan sidaanu uga tashan lahaynayeen, sidoo kale sidaanu xus lahayn maalinta naafada adduunka, taasoo muhiimad weyn la dadka naafada. Waxaa jirta kala qaybsanaan dhinacii dalladda naafada oo ay dadkii naafada ay qaarkood afduubteen dalladda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sababtay maanta inaynu inagu xusno xuskii rasmiga ahaa ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Saa daraaddeed markaa dadkii naafada ahaa waxay arkeen halkaasi inay noqotay meel dee maaragtay kudkudo iyo jabad qaniin miidhan noqotay oo maaragtay qof kastoo naafi uu ka diday. Markaa runtii waxaa maaragtay la iclaaminayaa in la samayn doono Dallad kal furan oo waxa weeye dadka naafadii dhammaantood ay ka wada muuqan doonaan.
Waxaanu lagu dhawaaqayaa 1da January dallad guud oo naafada Somaliland midaysa ayaa lagu dhawaaqayaa. Dallad uu qof leeyahayna waa laga tegey ama dallad cid gaara u xidhan. Markaa naafada Somaliland dallad midaysa, ka indhaha leh, ka cagaha leh, ka dhagoolka, kulli naafadoo dhan.
Kuwii maqalka naafada ka ahaa, kuwii xubnaha naafada ka ahaa iyo kuwii indhaha naafada ka ahaa halkan bay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed waxaa la odhan karaa dalladda rasmiga ah ee shaqaynaysaa ee loo baahanya inay matasho dadka naafada ahi halkan bay ka dhalanaysaa, insha Allahu tacaala, si dhaqsa haddii Alla idmo. Sheegnaa madaxda ugu horreeya madaxweynuhu in dadkani waa dadkii matalayay gobollada, waa dadkii matalayay ururada naafada, in uu u yeesho fiiro gaara madaxweynuhu, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.